سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 45aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 233aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkan inoogu caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa qayb ka mid ah oo ah haweenaydii haddii uu ninkii furo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey haweenaydii inay ilmaheedii naaska ku duudo, iyadoo ninkiina ay waajib ku tahay inuu nafaqeeyo a uu ku biiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay asalba hooyadu in lagu leeyahay xaqna ay ku tahay inay naaska ku duudo ilmaheeda inay ku duudo. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay labadii wada joogay naaskudugii ilmuhu inaanu dhib badan lahayn, laakiin labadii kala tegey ninkii waxaa waajib ku ah inuu haweenaydii ku biiliyo ilmaheedii 2 sannadood oo kaamila intii ay naaska ilmaha ku duwayso. Haddii labadoodii ay wada tashadaan oo isla gartaan iyagiyo raalliya inay ilmahaasi naaska ku duwaan intaa in ka yar, Rabbi wuxuu leeyahay falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda ma ahaan. Haddii ay isla gartaan in ninkan haweeney kale ilmihiisii ay naaska ugu duudo, taana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyey wax dembiya iyo dhib ka qabsan intaa ay raalli iskaga noqdeen ka bacdi ma ay jirta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aanay raallinima jirin, haweenaydiina waxaa lagu leeyey inay ilmihii naaska ku dudo, ninkiina waxaa lagu leeyey inuu haweenaydii ku beeliyo. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyey waalwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna, iyagaa nuujin, awlaadahunna, carruurtooda, xawlayni, 2 sannadood, kaamilayni, oo dhammaystiran oo buuxa. Waalwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyeen, naaska ha ku duween, awlaadahunna, carruurtooda, xawlayni, 2 sannadood oo kaamilayni, dhammaystiran oo buuxa. Waa liman ruuxii araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata, naasnuugga. Ninkii damca inuu naasnuugga dhammaystiro wax dembii ma haysta bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa cala almawluudi, kii loo dhalay, lahu ilmaha oo aabbihiiya, waxaa korkiisa ah risquhunna, cuntasiintooda, iyo wa kiswatuhunna, arrabeelkooda, bilmacruufin, si fiican oo caqliga iyo sharcigaba ku fiican bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa cala almawluudi lahu, Kii loo dhalay ilmahee aabbihii waxaa korkiisa ah risquhunna, dheefintooda iyo arsaaqidooda iyo cuntasiintooda, iyo wa kiswatuhunna, aradbeelkooda iyo hugooda iyo dharkooda dushiisa ah, bilmacruufi, si fiican. Laa tukallafu, lagu mashaqayn maayo, nafsun nafna ilaa wuscahaa, awooddeedii iyo itaalkeedii mooye wax kale lagu mashaqayn maayo. Aabbihii awooddiisa intii ah ee kariddiisa biil ah iyo arabeel unbaa laga qaadi. Laa tukallafu, lagu dirqiyi maayo, nafsun nafna ilaa wuscaha, awooddeeda mooye. Laa tudaara, lama dhibaateeyo, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, ilmaheeda sababtii looma dhibaateeyo. Walaa mawluudun lah, mid loo dhalayna laguma dhibaateeyo, biwaladihi, ilmihiisa sababtii. Haweenaydii waxaan awooddeedii ahayn iyo itaalkeedii ahayn in laga damco ma aha. Odaygiina sidaasi leeg waxaanu karayn in la duldhigo ma aha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, mid walba xuquuqdiisii oo dhammaystiran ha iska qaato. Laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, ilmaheeda sababtii yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lah, mid loo dhalayna biwaladihi, ilmihiisa sababtii yaan lagu dhibaatayn. Rabbi wuxuu leeyahay wa calal waarisi, kii wax dhexlayeyna, mithlu daalika, sidaas si leeg baa dul saaran. Intii aabbaha dul saarnayd ayaa dul saaran. Waariskani waa maxay? Ilmihii buu aabbihii dhintay, haweenaydiina waxay sidaa agashii, ciddadii bay tirsanaysaa. Ilmaha waxaa mas-uul ka ah ciddii isaga weliga u ahayd ee dhexlaysa ilmaha ee aabbihii halkiisii u joogtay ayaa lagu leeyey inuu nafaqadiisii bixiyo, inuu arabeelkiisii bixiyo. Wa calal waarisi, kii dhexlayeyna, mithlu daalika, sidaayoo kalea isna lagu leeyey, xuquuqdii aabbaha lagu leeyey, kii ilmaha dhexlayey ayaa lagu leeyey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, fa in araada, haddii ay doonaan labadii isqabay, fisaalan, naaska gurin, can taraadin, ay raalli iskaga yihiin, minhumaa, labadoodaasi, iyo wa tashaawurin, wadatashi xaggooda ka ahaaday awgeed, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaan. Fa in araada, hadday doonaan, fisaalan, naas gurin, can taraadin minhumaa, raalli ahaansha xaggooda ka ahaatay labadooda ahaatay, iyo wa tashaawurin, wadatashi, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaan. Odaygii iyo islaantii baa kulmay, waxay ku wada tashadeen inay ilmaha naaska ka guriyaan isagii oonay muddadii 2da sannadood buuxsamin. Arrinta la doonayaa waa wixii maslaxa iyo dan u ah ilmaha. Wixii ay dan u moodeen ilmahay ku heshiiyeen, midna dembi kama qabsanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan kale, haweenaydu waxay tidhi, aniga ciddadeydii way ii dhammaatay, ilmahaagana 2 sannadood ina naas nuujiyo way igu adagtay. Isagii baaba iska jeclaaday mayane inuu haweeney intuu baadiyaha iska geysto, ilmihiisu uu soo adkaado, xaggaa naaska loogu soo duwo, sidii carabtii horeba ay ku dhaqmi jirtay. Rabbi wuxuu leeyay, wain aradtum, haddaad doontaan ragow, an tastardicuu, inay naaska idinku duwaan, awlaadakum, carruurtiinna haween kale, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaan. Haddaad dalbataan hooyadii hooye aan ahayn, sababtuna ay tahay cajsi ay ka cajsi noqotay oo haweenaydii aanay awoodeynba naaska inay ku dudo, Rabbi wuxuu leeyahy, amaba aan aabbihii uu raba inuu cid kale u dhiibto, Rabbi wuxuu leeyahy, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaan. Waa goorma? Idaa sallamtum, haddaad siisaan, maakii aataytum, aad siiseen haweenka naaska idinku duwaya, bilmacruufi, wanaag. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad naasnuujin ka dalabtaan, awlaadakum, carruurtiina la idinku naasduwo haween kale, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaan. Idaa markii sallamtum, aad u dhiibtaaneed siisaan, maakii aataytum, aad siisaaneed ku heshiiseen kuwii naaska idinku duwayey, bilmacruufin, si fiican buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wattaquu Allah, ilaahna ka baqa, oo waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, bimaakii tacmaluuna, aad samaynaysaan, basiirun, alla u jeeda oo taalacanaya oo arkaya inuu yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay.
Halkanna waxaa la tilmaamayaa ciddadii baa laynagu soo celiyey. Ciddadii waxaynu soo tilmaanay haweenaydii la furay ayaynu ka soo hadalnay, ama tu caadale ha noqoto, ama tu ka quusatay ha noqoto, ama tu aan lala aqalgelin ha noqoto, waan ka soo hadalnay. Halkan waxaa la keenay ciddadii haweenaydii ninkeedii uu dhintay. Haweenaydii iyada waxaa ku timid geeri, ninkeedii baa dhintay. Waxay leedahay ciddo. Haweenaydaa ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaa weliba ciddanimo u dheer haweenaydaasi inay xidaad amba inay samayso haweenaydaasi qurux oo dhan inay ka tagto, qurux iyo xaraga iyo cadar iyo udgoon iyo waxa inay ka tagto. Waa haweenaydii agasha siday Ilaahi subxaana wa tacala halkan kaga warrami. Waxaad mooddaa dadku inay caadiya dhaqan iska samaysteen. Caadada ma aha, waxaa loo noqonaya waa sharciga weeye. Sharciga waa haweenaydii inay qurux oo dhan ka tagto, wixii qurux la odhanayey faraha inay ka qaada weeye. Dahabna kuma riiman mayso, cadarna isku buufin mayso, haweenaydaasi dharkii ugu qurux badnaana xidhan mayso. Haweenaydaasi laakiin looma diidayo nadaafadii, looma diidayo, mar walba way maydhan, way isnadiifin. Waxay ka tegi uun wixii udgoon ahaa inay amba shaambo udgoon amba saabuun udgoon inay ku maydhato. Laakiin maydhashadii ma aha toddobaadkiiba maalin ha maydhata iyo ma aha, had iyo jeer bay maydhan. Diintuba waxa weeye waa nadaafad weeye. Intaa waxaa dheer, waxyaalaha kale caadada adag ee la samaysto waxaa ka mid ah in haweenaydii loo la karantiimeeyo, dhar nooca in loo xidho, gamba nooca in loo xidho caddaana. Horta marka koowaad waa inaan ogaano dharkan caddi waaba dharka ugu qurux badan. Markuu nebigu ragga la hadlaya wuxuu lahaa dharka kiisa cad qaata. Haweenaydan waxaa loo diidayay qurux, quruxna mara cad baabay u qaadatay. Waa arrin dhib la weye. Dharkii ugu qurux badnaa dharnimo ayay horta u xidhnay. Waxa kale oonu dhibta kale ku keennay, iyadii baan karantiinay, dhibaatadii ku dhacday ayaynu dhibaato kale ugu darnay. Miyaa laga dhintay? Kii agjoogaa ka naxaya, iyadii baa mar walba la xasuusin leeya tan ninkeedii baa dhintay. Ma aha sidaas. Haweenaydu waa intii sharciga uun in la qaato. Mara cadna ma aha, mara noocana ma aha, waa inay isbasaasiso oy ka tagto wixii qurux la odhanayey inay haweenaydaasi ka tagto weeye. Haweenayda ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayay minkum xaale idinka ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegayna aswaajan haween, yatarabasna haweenkii ha sugeen bianfusihinna nafahooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashra 10 habeen ha ciddo tirsato buu rabbi subxaana wa tacaala. Yaan loo dhowaan, yaan la guursan, yaan la agmarin, quruxna yaanay qaadan. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya dhimanayey minkum xaale idinka ragga oo ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegayena aswaajan haween, yatarabasna haweenkaasi ha sugeen bianfusihinna nafahooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen ha la sugeen, ha ciddo tirsadeen. Fa idaa balaqna hadday gaadhaan ajalahunna madashoodu ee 4tii bilood iyo 10kii habeen u dhammaadaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaan kuwii mas-uulka ka ahayow fii maakii facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda bilmacruufi si wanaagsan. Quruxdii iyo dahabkii iyo waxay ku mariimatay iyada ikhtiyaar leh, laakiin bilmacruuf baa layidhi, ma inay xijaabka tuurto, isqaawiso, wax karaama darriya ay samayso. Taa qof walba mas-uul buu lahaa inuu ilaaliyo ah, laakiin wixii wanaag ah looma diidaayo. Wallaahu Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiir, alle u xoogagaalo la socda weeye. Haweenaydii bal waxaanu eegaynaa markaas aayaadkuna ay tilmaamayaan haweenaydii haddii lasoo doono sidee loo soo dooni, see loola hadli. 4taa bilood iyo 10kaa habeen haweeneydaa lama ogolaba in lala hadlo. Haweenkii horta waa saddex. Haweeney ninkii waxaa u bannaan inuu tacriidan wa tasriixa, sarbeebid iyo caddaanba uu wax ugu sheego, ulaha saawade. Waxa markaas ay taasi haweeneydii madax bannaanayd waxa weeyaan amba ciddadeedii ay u dhammaatay. Ninkii waxay hadduu doono sarbeeb buu wax ugu sheegi inuu guursanayo, hadduu doono caddaan buu ugu sheegi. Haweeneyna ma bannaana laa tacriid walaa tasriix, sarbeebid iyo caddaan midna waxba looguma sheegi karo. Haweeneydaas waxa weeye waa haweeneydii ninkeedii uu qabay ee nin qabay nin iskale inuu nin kale meelaha la yar hahasaawo uu ninkaa doono de waa kala bixidoo kale, kaana lama ogola, waa mamnuuc. Kan saddexaad waa haweeney.
Caddaan in wax loogu sheega lama ogola, laakiin waxoogaa usha lagu yar agdhufto oo loo yar sarbeebo dhib male. Taasi haddaba waa haweeneydan. Haweeneydan bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy, bal u fiirso. Qaala tacala, rabbi wuxuu leey: walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaan, fiimaa ereyadii iyo odhaahihii caradtum aad u sarbeebtaan bihi isagaba min khidbati nisaa, haween doonisteed ah, dhib male, aw amaba aknantum aad ku qarsataan fii anfusikum, nafihiina. Waxaad tidhi haweeneyda hebel ka dhintay waana anugu awalkaba dadka ugu horreeyoon mehersado. Adaa naftaada iskula hadlay, kaa Ilaahay idinma qabanayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ragow, inaydaan fadhiyin oo hadal haynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Maya, waxaa dhacay ninkii haweenaydiibuu u yimid, markaasuu wax u sarbeebay, hadallu ag dhigay. Sarbeebtu waa maxay? Masalan waxa weeyaan, wuxuu yidhi intuu u yimid buu yidhi, wallaahi haweenkaba ta ugu qurux badan baa tahay buu yidhi. Taas waxay damac gelin ninkan inuu xaggeeda soo eegayo. Mayana wuxuu yidhi haweenaydani haweenkaa fiicanba la heli maayo. Kelmadahaas waxay tusayaan inuu isagu rabo, laakiin uu yidhi adaaban ku rabaa lama ogola, laakiin usha ku yar dhufa iyo sarbeeb iyo hadalladaa qarsoon wuu kula hadli karaa. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, fiimaa ereya laydinku qabsan maayo kelmadiyo odhahayo caradtum bihi aad u sarbeebteen oo min khidbati nisaa'i, haween rabidood ah, aw amaba aknantum aad ku qarsateen fii anfusikum, nafihiina. Calima Allahu, Ilaah wuxuu ogaaday, annakum idinku satadkuruunahunna inaad sheegsheegi doontaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna, hala ballamina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, siran hoosaan ha ula ballamina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qawlan odhaa macruufan fiican, hadal fiican aad kula hadashaan mooyaane, oo aad masalan sarbeeb ah oo tidhaahdaan wallaahi ninka adiga ku helaa waxa weeye nin fiican unbaa ku heli doona insha Allah. Walaa taczimuu, ha goynina, cuqdata nikaax, guur guniddii ha goynina, waan ku guursan iyo waan ku meherin midna ha odhanina. Walaa taczimuu, ha u qasdina, cuqdata nikaaxi, guur guniddii ha u qasdina, xataa yabluqa, ilaa intuu gaadhayo, alkitaabu, kitaabku, ajalahu, madashiisii, ilaa 4tii bilood iyo 10kii habeen ay dhammaanayaan. Waaclamuu, ogaadana, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxa nafihiina ku jira eed ku hadlaysaan oo dhan. Faxdaruuh, war Ilaah ka digtoonaada. Oo waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, kafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay dunuubta, xaliimun, dulqaad badan inuu yahay. Taa ogaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haweenaydii 4 bilood iyo 10 habeen inay isbasaasisay iyadaa loo ogolayey, laakiin lama ogola haweeney kale. Waxaa dhacay in Saynab bintu Ummi Salama ayaa waxay u soo gashay Ummu Xabiiba oo ina Abi Sufyaan ibnu Xarbiya aabbaheed markii la oofsaday. Markaas intay cadar soo qaaday udgoon ayay marsatay. Markaabay tiri, wallaahi kani dan uma lihi, laakiin waxaan u marsanayaa waxaan maqlay nebiga oo leh salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo mimbar fuushan, haweeney Ilaahay rumaysay iyo maalinta qiyaame uma bannaana inay cid ka dhimata isku basaasiso 3 cisho wax ka badan ilaa ninkeeda mooye, oo 4 bilood iyo 10 habeena. Hadduu aabaheed dhinto, hadduu walaalkeed dhinto, hadduu hooyadeed dhimato, cidday u jeclay ilmaheeda hadduu dhinto, 3 cisho wax ka badan inay isku basaasiso lama ogola. Waa saxaabiyad, aabaheed baa dhintay, cadar bay ismarinaysaa. Waxay isku marinaysaa markaasi inay fuliso amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana waad aragtay, bilo dhan baanay cunto cunayn, muddo dhan bay samaynayaan. Waxaad moodda inay diidan yihiinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisii iyo qadihiisii. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisu saabay u caddahay, cidna ugama tegin, isagaana caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagu anfaco hana ina garansiiyo wixii khayrka uu ku jira adduunyadii aakhiraba. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.